Dardargelin, dardaaran iyo dib u abaabul bulsho ayaa barqadan mas-uuliyiinta iyo macawiisleyda Shabeellaha Dhexe ay ahayd ballantooda. Guddiga taakulada ciidamada deegaanka, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil, mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa goobjoog ahaa madashan lagula ballamayay ciidamada deegaanka.
Dugsiga qur-aanka haddii laga waayo meeshay joogeen, cidda ay diin u sheegi karaan oo annaga nagamida oo ka dhaadhacayso ma jirtaa? War qoryaan haysannaa, naftani Ilaaha gooyaha, waana dhimayna, inaan dhimayna waa ogna. Inaan iska celinno nimaana aqoonin dhulkay geedka hadduu xatee jihada ka qaldantaba oo walaalkii kii meesha yaqaan oo waayba dhumaayo, inaan annaga ka orodno habeenkiina intuu dhuumanno oo meel kasta ka soo galno oo jiha kasta ka soo galno, raggii maaragtay mareeshadii yiqiin inta la diro meel kastoo kuwa dhumaayo xataa la soo dilo, ayaa kala haadaya nimankaani. Marka ballantaynu waa inaan iska dhicina Shabaab.
Sheekh Cabdulaahi Macalin Mukhtaar oo la hadlay ciidanka deegaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga xoreeyo khawaarijta dhulka ay dib u qabsatay.
Waxaa laydinka rabaa horta intii qof kastoo nagamida qoorta sidii neef suuqa loo wado laga xiro lahay, war inta yar ma caymsanaa oo maaragtay inta yaroo noo hertay oo ama sharaf ama dadnimaa ma caynsanaa. Qusfaan ma jiro horta, ogaada, cidaa marad waa ka dhacday, gaar ahaan deegaankan dadka dega marad waa ka dhacday. Sababtiina waa isla naqaano, hadda dib loogu naqamaayo. Qof walba say rabto oo fasirato, qof walba say rabto oo fasirato. Waxaa laydinka rabaa dadkaasu waa dad gumaysi doona. Gumaysi ma maqli jir ya? Gumaysi ma maqli jir. Hadda qarniga la jooga la isgumaysa ayaa aaminsanay, mase gumaysigaba ma naqan yaa? Naftaada keen oo ridaada keen oo ratigaaga keen oo dalkaaga keen, ha hadle, iska joog.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyle Makaraan Axmed Faal ayaa sheegay in kooxdan khawaarijta ah ay tahay koox maafiya oo doonaysa inay addoonsato, balse bulshada Shabeellaha Dhexe ay iska diidayaan warkaas.
Imaahu maafiya falsafad diineed soo dhex gashay waa waxa socda. Maafiya haddaan iska dhici weynana annaga unbayna addoonsaan, waxay rabaan naga samaysaya, addoommanaanu naqaynaa. Marka sharaf inaan ku noolaano oo dad xora oo Ilaahay koonkan keenay aan xor ku noolaada iyo ku noolaamaysa aan isku haysanaa. Xaa kaloo isku haysanaa? Aniga xoraa Ilaahay iga dhigay, si xoraan u noolaha, deegaankaana Ilaahay makan siiyey. War adii deegaanka Ilaahay kuma keenin, mana deganina, maha deganta ku ekaw oo naga diidaya ninkaas. Xornimana aan u noolaada u noolaa maysid, anaa ku addoonsaa oo nagu haystaa. Wax kaloo nagu haysta ma haysin ya. Warnimo hadalka jilacsan hale iska dhaaf.
Mas-uuliyiintan oo socdaal dheer ku maray dhulka deexda ah ee hoostaga Raagaceelle, Cadale iyo Xaaji Cali ayaa wada qorshe ay dib uga abaabulayaan ciidamada deegaanka. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Raagaceelle.